Mas-uul ka tirsan golaha dhexe xisbiga Wadani ayaa walaa xoogan ka muujiyey guulaha laga filan karo mashruuca biyogelinta caasimadda, mashruucaas oo 8dii sano ee u danbeeye ka socday caasimadda Somaliland laakiin aan weli dhammaystirmin. Ayaa uu sheegay in caqabadaha hortaagan ay ugu weyn tahay maamul xumo ka jirta wakaalada biyaha Hargeysa iyo dhaqaalaha laga soo qaado dalalka beesha caalamka oo aan daacad laga ahayn, siduu hadalka u dhigay. Mudane Weli Cabdi Jaamac oo hore muddo dheer uga soo shaqaynayay wakaalada biyaha oo Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey waayo aragnimadiisa arrintan iyo xogaha uu ka hayo sababaha aanay weli Hargeysa biyo u helin, ayaa sheegay in xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey ay ku fashilmeen inay xal u helaan arrintan, isagoo oona tusaale u soo qaatay mashruucyadii biyo ballaadhinta ee Xumba Weyne iyo Xaraf oo uu sheegay in ay xukuumaddu qiratay in ay fashilmeen arrintaas, oo uu sheegay in ay nasiib darro tahay iyada oo la og yahay in labadan mashruuc ay ku baxday lacag uu sheegay inay ka badan tahay 40 milyan oo dollar.
Horta dee mashruuca iminka Hargeysa marka la wakaaladda biyaha Hargeysa, horta tiraba kanoo mar fashilmay, kii Xunba Weynoo fashilmo, dowladdu dee afkeeda ka tiri, wasiirka hore biyaha Saleemaan Cali Korre imikana warfaafintii uu afkiisa ka yidhi 143 milyan baan weynay buu yidhi oo ku baxay. Waayaan darrooyinka dhacay ilaa iminka dadku ay daawanayaan unay garan laayihiin dacwo cirkoonkooda ay noqdeen. Dee waxaa kaloo fashilmay mashruuca halkan in Xaraf oo isna lagu qiyaasay 1,200,000 inay ku baxeen, oo lacagaha qaadhaanka ugu badan ina Geela Arab uu bixiyey, SBI du bixisay, badhna wakaaladda biyaha Hargeysa ay lahayd. Kanna mar buu fashilmay oo dee shirkaddii iminka Starenku lahaa iyadu markii horeba contractga iyadaa soo qaadatay Itoobiyaanka oo aanu daraad wada joogno, waxay ii sheegeen totally inay ka baxeen iyagu.
Mudane Weli waxa uu sheegay in bulshada Hargeysa lagu jaahwareeriyey biyo ballaadhinta oo aanay waxba ka socon, islamarkaasna aan waxba ka tarayn in biyaha magaalada imanaya kordhaan. Waxa buu rajeeyari ka muujiyey inuu mashruucaasi guulaysan karo, siduu hadalka u dhigay.
Laba dhuumood bay Hargeysa lahayd, laba dhuumood bay Hargeysa lahayd. Labadaa dhuumood, laba dhuumoodoo saa isu garab socdaa ahayn. Ninkii arkay baa arkay. Labada dhuumoodba min 12 bay sideen magaalada waraabin jireen. Intii Ilahay ugu talagalay way ku cabbi jirtay. Weliba markay mid istaagto mid baa magaalada waraabin jirtay. Labadaa dhuumood markii lasoo dhigayey askarna lalama kulmin, waxbaa naxanimayna lama odhanin. Laba dhuumood weliba bannaanka iska yaallo oonu yar afuufno oon marka imanka naga jabaan oonu waldhamanayna bay ahaayeen. Anigu waxaan u arkayaa anu Soomaalida waxaa tiraa hal diidani geeda ku xoqota ma weydo. Mashruucani totally anu waxaan rumaysanahay ka weli Cabdijaamac ahaan inaanu soconayn. Sababtaan u soconayna waxa weeyaan dhaqaalo kastoo laga soo qaado beesha caalamka daacad lagama aha. Dhuumahan iminka magaalada biyaha siiyaa waxay kaga duwan yihiin dhuunta iminka la dhigayo laba siyaabood, labadaba way kaga duwan yihiin. Kow, marka hore waxay kaga duwan yihiin manfaca, oo waxay laba dhuumood oo bira ah bay ahaayeen. Jabitaankooduna samayntoodu way fududeed oo markaad mid laxaamadayso mid baa kuu shaqaynaysay. Taa horta way kaga duwan yihiin oo dee meelina waa laba dhuumood, meelina waa dhuun. Horta saa loo fahmo, meelina waa dhuun, meelina waa laba dhuumood. Labada dhuumood midba mar bay kuu shaqaynaysay. Iminka hal dhuumood hadday kaa dhaawacanta wuxuu waa caag. Waxaynu isku haynaa inu isla wada garanaa markhaati laga yahay in Hargeysa ay oo ummaddu wada og tahay in birtaa dhane aynu saa leenahay qoriga samiga kama baxa, haddana inay jabto, la laxaamado, la hagaajiyo. Macnaha markaan ku leeyahay haddana caag waad garan kartaa dhaawiciisu intuu noqonayo. Dee caqliga saliimka wuxuu siinaya caag iyo bir mid ka adkaysi badan.
Mudane Weli oo arrintaasi sii faahfaahinaya ayaa sheegay in dhuumaha hore biyaha u keeni jiray magaaladu ay ahaayeen laba dhuumood oo isberber yaalla, mid kastaana ay tahay 12 heesh, halka mashruuca biyo ballaadhintuna inta uu labadii dhuumood meesha ka saaray ku bedelay dhuun keliya oo ah 24 heesh, taas oo macnaheedu yahay in aanay biyuhu intii hore ka kordhin. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.